Hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anigoo weli caloosha ku jiro. Hooyaday ay soo korsatay, aabahay weligay ma arkin. Markaan weynaaday oo hadda aan gaaray dhowr iyo 20 sano oo shaqo bilaabay ayaa maalin lii soo wacay. Waxaa lagu yidhi waa aabbaha. Uu ii sheegay aabahay. Marka qalbi uma haayey inaan xiriiriyo, mana jecli inaan xiriiriyo, codkiisana waa dhibsana. Ee maxaan sameeyaa? Tala u baahanahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartuu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Ila Tali. Su-aasha walaalaha ay soo gudbinayeen aan ka jawaabaynay, walaalahan si aga faa'iidaystaan, qof walbane si aga faa'iidaysto insha Allah tacaala. Su-aashana maanta waxay ku saabsan tahay family waaye. Family markaan le xaasi iyo nin iyo xaaskiisa ma ahan, waa wiil oo aabihiis iyo hooyadiis kala tageen asigoo weli aan dhalanin, aan arkin 20 sano. Markuu soo weynaaday kadib aabihiis soo raadiyey. Marka su-aashaan raba inaan idiin aqriyo, kadibna insha Allah tacaala jawaabta aan wada aqrino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Magaciisa uu sheegay dabcan quma sheegaya, magac hor uu sheegay. Wuxuu yidhi hebel, waxaan hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anigoo yar, anigoo weli aan dhalanin. Kadib hooyo isoo korsatay, waa soo weynaaday. Okay, almuhim ninka wuxuu yidhi marka hooyadii aabahay waxay kala tageen inagoo yaray kala, anigu weli dhalanin, haddana waa soo weynaaday, aabahayna wuxuu rabaa inaan xiriiriyo, maxaad igula talinaysaa? Aabbane raxmad uma haayi, jeceyl uma haayi, maxaa igula talinaysaa? Dabcan walaalayaal, saa ujeedaan, su-aashan waa su-aal xanuun badan waaye. Qof aabihiisa jecleen inuu xiriiriyo, qalbina aan u haynin, oo yani waa arrin weyn, waxay kutusay xanuun weynay kutusaysaa, xanuun badanay kutusaysaa. Marka arrintan laba meelaan rabaa inaan ka jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Laba meelaan rabaa inaan tala bixiyo. Tan ugu horeyso waxaan rabaa marka furitaanka dhibaatada uu leeyahay. Furitaanka dabcan waa xal, laakiin dadka ugu badan oo dhibaatada badi iyo gaadaysa caruurta waaye. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa inuu iska guursaday oo nolol kale iska galaya laga yaaba aabaha. Dabcan hooyadiisa nin kala guursaday, dabcan waa soo korsatay, waa hooyo nolol kale iska gashay. Qofka ugu badan oo cuqdada ku koro, ku weynaaday oo dhibaatada ku weynaaday waxaa waaye aabaha waaye, waxaa waaye cunugaas waaye dhehe. Marka waxaan rabaa marka si general ahaan waalidiinta hadda caruurta leh, marka waxyaabaha qaarkood oo kale intaadan furitaan aadan ku fikirin ama gabadhan ay furitaan dalbanin because ninkeeda naa kala guursaday, ama because waa ninkii lama hadlo, ama because waa waxyaaba badan, intiis furitaanka dalbanin ha ka fikirto. Ninka intaadan dhihin xaaskayga hadalkayga ma maqasho, xaaskayga waa igu hadal celisaa, xaaskayga waa qof xun waaye, intaadan dhihin ka fikir caruurta, ka fikir caruurta. Haddii wax la xallin kara uu yahay, furitaanka ma dhacayo, ma dhacayo. Furitaanka wuu dhacaa, xalna waaye sometimes, xal waaye Ilaahay ugu talagalay. Furitaanka wuu dhacaa sometimes, laakiin ha noqda xalka ugu dambeeyo insha Allah tacaala. Marka tan koobaad waa taas waaye oo aan dhihaayo dhinaca waalidiinta ku saabsan. Haddaan u imaano ninkan walaalkeen, haddaan u imaano su-aashiisa, haddaan u nimaadno, marka waxaan rabaa inaan horta kuwa horo khayr Allah ku siiyo. Waa dareemi karaa dhibaatadaa kusoo kortay, aaba la-aanaa soo kortay, waa dareemi karaa. Dad badanaa arkay oo qofaa maalin su-aal weydiiyey, runtii aad aga naxay, igu tiri aabahii magaciisa haddaan iska tiro dembi miya? Because weligii imuusan soo korin, magac kale aan qaato. Yani cuqdada iyo naceebka meeshii gaartay fiiri, xataa magaca last nameka, family nameka inaan tirtiro kalo. Dabcan taas ma banaano, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka cuqdada meeshay ka gaartay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waa dareemi karaa marka xanuunka. Gabar kale maalin saas oo kale idan dhibaato haysatay oo iyadoo la dhibaayo, waxay tiri ninkayga waxaan ugu sabriyay because anigaa soo koray, aaba la-aan soo koray. Markaan iskuulka kasoo baxo oo ilmo aabahooda gacanta haysta aan arko, ama aabahiyaa ii soo gaday la dhaho, anigana aabba haysana, xanuun aan dareemi jiray, tiri. Hooyadii uma sheegi jiray. Marka ma rabi xanuunkaan dareemay ilmahayga inay dareemaan, ma rabi. Waa dareemi karaa xanuunka, xanuun laga yaab inaan kusoo kortay, waa dareemi karaa. Laakiin hal waxaan rabaa inaan kuu sheego insha Allah tacaala, khayr Allah ku siiyo. Adduunya imtixaan waaye, waa lagugu imtixaamaa. Ninkan waa waalidkaaga waaye, waa asigaa ku dhalay. Hadduu asiga ahaa lahayn maanta adiga adduunya maadan joogteen. Taas horta marka hore ogow insha Allah tacaala. Hadduu asiga ahaa lahayn maanta adduunyada adiga maadan joogteen. Tan kalo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna amray waalidka inaan baari u noqono.
Ilaahi subxaana wa tacaala ma dhihin waalidka qashinka hadduu kugu daray iyo hadduu kusoo tarbiyeeyey iyo hadduu ku tuuray iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan." Period. Waalidka in ixsaan u samey sidaa loogu talagal, bal hadday gaalo yihiin xataa ay muslimiin ahayn, waxaa la yidhi ixsaan u samey waalidka. Marka markasta wuxuu mudan yahay ixsaan iyo wanaag uu mudan yahay. Runtii waxaa wanaag ah inaa adiga aabbaha xiriirisid, inaa adiga raadi sidaa fiicneed intuu asu kusoo raadi lahaa, taasaa fiicneed. Laakiin haddii noqon weyse oo asiga uu kusoo raadiyey, adiga marka waxaa loo baahan yahay culeyskaaga inaad ka baxdid. Laba arrinaan kula talina marka adiga, laba arrimoodaan kula talina. Tan koobaad, waalidkaa cafi. Maanta haddaa waalidkaa qalbiga cuqda ugu jirtid ama aakhara aa qabsad waalidka in la cadaabo, waxaa ka faa'iidaysaba yaraatee ma jirto. Waalidka ku war waxaan kula talina inaa iska cafisid. Taas waa tan koobaad waaye. Tan labaad, waalidkaa waxaan rabaa inaad tustid inaad jeceshihid oo baari a u noqotid. Baari markaa u noqonaysid, Ilaahi subxaana watacaala ku ateecuysaa. Ilah waxaa leedahay: "Adigay amartay ninkan inaan baari u noqdo because aabahey waaye, saasaan baari ugu noqonaa, saasaan baari ugu noqonaa." Marka waxaa loo baahan yahay laba arrinaa loo baahan yahay. Tan koobaad waxaa waaye inaad qalbigaaga cuqdada ku jirta ka saartid. Intaa keliya maahan, aad ka shaqaysid farxad inaad gelisid. Turaahidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa laga aabbaha in uu sababtuu kaaga tegay ay tahay yacni culees hooyadaa kasoo fuul inay tahay laga yaaba. Adiga laga yaaba aabba inaad tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, carruurtaada maanta banaanka ma dhigi lahayd, ma tuuri lahayd? Jawaabta waxaa waaye maya, carruurteyda waa jeclahay. Asna sidoo kale wuu ku jecel yahay, laakiin duruufaa keenta. Annaga ma sheegi karna duruufta waxay tahay, ha ku saxsanaada, ha ku qaldanaada, laakiin inuu kaa tago duruufaa keentay. Hooyadaa inuu ka tago dhibaa keenay, inuu kusoo xiriiri waayo dhibaa keenay. We don't know dhibkaas hadda wuxuu yahay. Anaga dhibkaas wuu ku saxsan yahay, wuu ku qaldan yahay, anaga kama hadlayo, laakiin dhibaa jiro. Qof meel ka tagay dhib la-aan ma jirto. Allahuma hadduu qof waalan yahay, qof waalana marfuuc canhu lqalam waaye. Hadduu qof waalan yahay, maskaxiyan kafiyow yahay, markaas waajib waxaaba ku saaranbo qaladkiisa lama xisaabaya, inaa u dul qaadatidaa loo baahan yahay. Hadduusan waalnayn, qof fiyow yahayne, qaladaa jiro, ma qof ma jirto. Xataa xayawaanaadka, walaalayaal, waa aragteen, waa aragtay lo kisiga intay dhahaan ama dameerkan waa aragtay, markuu libaaxa soo weeraro, cunugeeda markii lasoo weeraro way la dagaalamaysaa, libaax way la dagaalamaysaa, iyadoo og libaax inuu ka xoog badan yahay, iyadoo og libaax inuu ka xoog badan yahay. Sababta waxay tahay cunugeeda oo marata banaanka inay dhigto. Waalidka saas waaye. Adi had waalidaa tahay, haddaadan hena waa noqon doonta, waa dareemi doontaa macaankay leeyihiin carruurta leeyihiin. Wax walba inaa naftaada aagood u dahuraysa waa dareemi doontaa. Sida darteed marka taladeeda waxay tahay, khayr Allah ku siiyo, aabbaha cafi, cuqdada qalbiga ku jiro waxay kuu faa'iideynaysa male, ka bixi. Aabbaha xiriiri, kaxey, xajka geey, cumrada geey, adiga naftaada ku qasab. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Adig ku dadaal marka ina aabbaha xiriiri, sidoo qof fiican aa noqotid, adiga ku xiriir. Intaa keliya ma ahani, aabbaha waxaa loo baahan yahay inaa u duceysid oo Ilaahu u dembi dhaaf aabbahay wuxuu sameeyey aad tiraahdaa loo baahan yahay. Cafi, xiriiri, una ducooy, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha daawanaya idinkana, insha Allah tacala taladiina waa loo baahan yahay. Soo qora, khayr Allah idin siiyo, meesha kusoo qora insha Allah tacala. Waxaan rajeynaa qof walbo inay faa'iido u noqoto. Intaasaan kula tali lahaa walaalkay qaaliga. Allah subxana wa taala ku barakeey, dembiga Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isbuuc soo socda insha Allah tacala iyo xalaqa kale cusub aad u qiimo badan insha Allah tacala. Ilaa usbuuc soo socda laga gaaro, waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiya. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiya dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.